Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa goor dhaweyto waxaad aragteen in Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay hogaanka taliyaasha hogaamada ciidanka booliiska Puntland iyo taliyaal qaybeedda iyo ku-xigeenno. Waxaan rabaa inaan idiin la wadaago qabaa'ilka ay ka soo jeedaan. Inta aanan qabaa'ilkan ay ka soo jeedaan liiskeeda aanan akhrin, marka hore waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob oo muhiima. Qodob koowaad waxa uu yahay taliye ku-xigeenkii labaad ee booliiska Puntland, sarreeye guuto Cismaan Cige, oo u dhashay beesha Cabdiraxiin Ibraahim, oo beeshaasi kursigaa keliya ay haysatay, horeyna uu uga qaaday Siciid Cabdulaahi Deni hanti dhowrka guud oo 17 sano ay ku fadhiyeen. Kadibna taliyahaanuu siiyey. Taliyihii buu caawa ka qaaday, wuxuu geeyey Cismaan Maxamuud. Cabdiqaadir Jaamac Dirir, taliyihii qaybta gobolka Bari, intuu kasoo kaxayey ayuu ku bedelay. Taliyihii booliiska baa Maxamuud Saleebaan Ciise Maxamuuda. Intaasoo taliye iyo ku-xigeen bay Cismaan Maxamuud haystaan, iyo agaasimayaal iyo madaxtooye iyo madaxweyne. Qabiil Cabdiraxiin Ibraahim la yidhaahdo oo kursigaa haystay waa u dayndiida. Waxay ku tusaysaa horta, Ilaahay baa maragay, waxay idin tusaysaa dulmiga Siciid Cabdulaahi Deni inuu daalim yahay. Magacaabistiisaana dulmi badan baa ku jira. Horta qabiilkaas Cabdiraxiin Ibraahim dulmiga noocaas ku sameeyey ummaddu waa inay ogaataan. Qodobka labaad waxa weeye Warsangeli, iyagana gobolkoodii Sanaag waxa uu geeyey taliye Cismaan Maxamuuda Shaati, oo aad garanaysaan, taliyihii madaxtooyada ahaa. Warsangeli meel kale oo taliye uu u geeyey ma ay jiraan. Iyagana waxa weeyaan waa ay dulman yihiin. Gobolka Haylaan oo Dubays uu geeyey keliya, laakiin Warsangeligii Cumar xaggan Sanaag waxa weeyaan hawadu ka saaray. Qodobka saddexaad oo cajiibka oo lala yaabo waxay tahay Cabdiqaadir Jaamac Dirir iyo taliyihii saldhigga dhexe magaalada Boosaaso Siciid Ducaale, oo labaduba dambiilayaal ahaayeen, oo doraata u dambaystay saldhigga dhexe magaalada Boosaaso maxaabiistii ay fikatay, oo laba jeeroo ka horreysay ay fikadeen, oo tahriibka iyo hubka iyo khamriga inay waddankii dhibtay ka shaqaysanayeen la ogaa oo ay ku eedaysnaayeen. Waxa weeye Siciid waxa uu sameeyey, wuxuu ku abaalmariyey labadaba xilal. Cabdiqaadir Jaamac Dirirna taliye ku-xigeenka booliisku ka dhigay Puntland, oo intuu Cabdiraxiin Ibraahim uga qaaday bannaanka dhigay qabiil dhan oo kursiga haystay. Siciid Ducaalena waxa uu geeyey gobolka Haylaan, taliyaha qaybta gobolka Haylaan buu geeyey. Waa nin dubayso Warsageliye. Runtii waa wax lala yaabo Siciid sababta uu u samaynayo inuu dadka xun oo dambiilayaasha ah oo ay ahayd in lala xisaabtamo uu xilalka ugu abaalmarinaya. Waxa weeye, anaa idiin sheegaya sababta. Waxa weeye Siciid wuxuu rabaa oo urursadaa dadka xun iyo dadka dambiilayaasha. Muhiimadiisu waxa weeye aniga daacad ii ahaada, loyal, idinku dadkiiyo dalka ii baabi'iya. It doesn't matter, wax macnaa ay leedahay malaha haddaad dambiilayaal tihiin. Isaga qiimo uguma fadhido. Hadday juhala yihiin, hadday cawaan yihiin, waxba uguma fadhiyaan. Laakiin muhiimaddu waa inay isaga dadka u dhibaateeyaan, isaga daacad u yihiin. Hadda waxaan u tegaynaa marka taliyaasha hogaamada, oo runtii hal reer sidii caadada ahayd saddexdii dheri uu Siciid ku tafay. Ku-xigeenada waxay dadku arkeen taliyaasha qaybeedada toddoba gobol buu magacaabay. Afar ka mid ah Maxamuud Saleebaana, saddexna waxa weye midna waa Warsageli, waa Highland, midna waxa weeyaan Nugaalo uu geeyey Siwaaqroon, iyo Kaskiqaba uu geeyey Karkaar. Laakiin ku-xigeenadoo dhan baa waxay yihiin Maxamuud Saleebaan. Hogaamada waxaa ugu badan Maxamuud Saleebaan. Waa idin akhrinayaa, dhegaysta. Gaashaanle sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, taliyaha hogaanka CID da ee booliiska Puntland, waa nin Cumar Maxamuuda, waa taliyihii qaybta gobolka Mudug oo uu geeyey, hadda CID da u dhiibay. Gaashaanle Samiiro Cabdulaahi Maxamed, taliye ku-xigeenka hogaanka CID da weeye, waa Warsangeli. Gaashaanle sare Faarax Nuur Maxamed, taliyaha hogaanka kormeerka ciidanka booliiska, waa Cumar Maxamuud. Gaashaanle sare Cabdirasaaq Axmed Jaamac, taliye xigeenka hogaanka kormeerka Ciise Maxamuud, waa Wadani. Wiil yar oo maaragta weligiis aan boliis noqon oo dhowaan uu Muumin akademiyada wiilasha tababarayay kormeero uga dhigay baa gaashaanle sare la siiyey. Ku-xigeenna wuxuu uga dhigay kormeerka ciidanka booliiska oo dhan. Gaashaanle sare Sakariye Cabdiraxmaan Maxamed waa taliyaha hogaanka tababarada ciidanka booliiska, waa Wabeeneeye. Gaashaanle sare Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish, taliyaha hogaanka howlaha ciidanka, waa reer Biciidyahan. Gaashaanle dhexe Faadumo Cabdiqaadir Cali, taliyaha hogaanka ilaalinta deegaanka ee ciidanka booliiska, waa Warsangeli. Gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha hogaanka xiriirka bulshada, waa Cismaan Maxamuud, waa taliyihii gobolka qaybta gobolka Karkaar uu kasoo kaxayey, waa Cismaan Maxamuud. Halka hogaamadan uga baxaynaa. Taliya qaybeedada: Gaashaanle sare Maxamuud Muuse Bile, taliyaha qaybta Mudug, waa Ciise Maxamuud. Gaashaanle Ayuub Saciid Cali, Dheeg, taliye xigeenka Mudug waa Cumar Maxamuud. Taliya ku-xigeenada wuxuu ka keenay iyo taliyaasha qaarkood madaxtooyada. Sababta uu u keenana waxa weeye daacadnimo, wiilal yaryar oo madaxtooyada uga shaqayn jiro, isaga cabsan oo uu rabo sirta iyo xogta inuu usoo gudbiyo. Sababtuna waxay tahay cabsi uu cabsaday Siciid waa baqay. Markaas wuxuu keensaday jiil isagu uu abuurtay oo madaxtooyada uga shaqayn jiray. Gaashaanle sare Fu'aad Maxamuud Xuseen, taliyaha qaybta gobolka Nugaal waa Siwaaqroon. Gaashaanle dhexe Ayax Jamaal Axmed, taliya ku-xigeenka qaybta Nugaal waa Ciise Maxamuud. Gaashaanle sare Siciid Aadan Siciid, taliyaha qaybta gobolka Bari waa Cumar Maxamuud. Gaashaanle dhexe Maxamed Bashiir Ismaaciil, taliya ku-xigeenka gobolka Bari waa Cismaan Maxamuud. Gaashaanle sare Bashiir Maxamed Maxamuud, taliyaha gobolka Karkaar waa Kaski Qabe. Gaashaanle Xudayfi Xuseen Cismaan waa taliya ku-xigeenka gobolka Karkaar waa Cismaan Maxamuud, waa madaxtooyadu ah, ciyaalka madaxtooyada, ku-xigeenado dhan ciyaalka madaxtooyada weeye. Gaashaanle sare Siciid Ducaale Faarax waa kan wuxuu geeyey taliyaha gobolka Haylaan, waa taliyihii saldhigga magaalada Boosaaso, saldhigga dhexe magaalada Boosaaso ee saddexda jeer ee maxaabiista sii daayey oo khamriga soo ka ganacsanayay oo intaasoo ay ahayd in lagula xisaabtamo. Wuu kaxayey isagii Cabdiqaadir Jaamac Dir, labadaba xilal buu ku abaalmariyey. Gaashaanle sare Cabdinaasir Maxamed Muuse Shaati, taliyaha Sanaag, taliyaha qaybta gobolka Sanaag waa Cismaan Xamuud Caamir Maxameda, taliyihii madaxtooyadu ahaa. Waxa weeye Sanaag buu geeyey. Sanaag Warsangeli ma siin, ku-xigeenka keliyuu siiyey. Wuxuu siiyey Gaashaanle Siciid Faarax Ibraahim, ku-xigeenka Sanaag oo Warsangeli ah. Gaashaanle sare Maxamuud Maxamed Cabdulle Shoox waa taliyaha Raasal Casayr, waa Cumar Maxamuud. Sidaad u jeedaan, taliya ku-xigeenada oo dhan horta waa Cumar Maxamuud. Toddobada gobol taliya ku-xigeenadooda lix ka mid a waa Cumar Maxamuuda, taliya ku-xigeenka Sanaag oo Warsangeliya maadaama taliyihii ka qaaday keliya. Toddobada gobol taliyaasha afar ka mid waa Maxamuud Saleebaan, laba waa Cumar Maxamuud, mid waa Ciise Maxamuud, midna waa Cumar Maxamuud. Saddexda kaleeto markuu ku dhex daray Sanaa Highland oo Warsangeliga Dubays uu u daayey, Kaski Qabay keliya iyo Swaaqroon buu ku soo daray oo uu geeyey Nugaal iyo Karkaar. Hogaamada waa aragteen, waxa ugu badnaa waxa weeyaan waa isla meeshii uu ka keeni jiray qabiilkii Maxamuud Saleebaan oo meel walba joogay, xilalkii intii badnayd miisaankiina uu u badnaa. Siciid marka muxuu sameeyey? Waxa weeyaan bundad huudhey ah ayuu intuu furay, nidaamka caadiga ahayd carruurtiisa ku karsanayay buu ku koriyey, uu soo sii daayey. Wax cusub oo loo soo daayey ma jiraan. Waxa dheer oo keliya waxay tahay in Cabdiraxiin la dulmiyey, waxa dheer in dad dambiilayaala xilal uu ku abaalmariyey, waxa dheer in maaragtay Warsangeli uu bannaanka dhigay Cumar, gobolka Sanaagna uu ka qaaday. Inta kaleeto waa intii ay naqaanay, waa saddexdii dhari iyo carruurtii la korinayay ee in maaragtay shaqa abuur loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.